Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan saaxiib, soo dhawaada oo mar kale iyo muuqaal kale oo fadhiya. Maanta waxaa barnaamijka marti inoogu ah siyaasi Cabdisamed oo horena inoola kulmay. Bal maantana waxaan weydiin doonaa su'aalo kale oo xasaasi ah, iyaguna kuwaas ku saabsan xaaladda Ceerigaabo ee waqtigan. Halkaad ka daawan sama Buurdhaa Media iyo Axmed Cabdilaahiya. Daawada dadku cusubta channelkayga, fadlan subscribe iyo like iyo share inta igu dhiirigeli. Mahadsanid. Dad hore joogtina aad baad mahadsan tahay. Cabdisamed, ku soo dhaweynaya.
Waan dhowahay Xamdi, mar kale waa ku salaamaya walaal, adiga iyo bahda inanta xataa kamardimaanka adiga dhammaantiin. Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam, aad baad mahadsantahay walaalo. Su'aalo yar baan ku weydiinaynaa. Waxaanu arkaynay iyadoo maalmahan u dambeysay ay jireen xaaladda Ceerigaabo, iyadoo nabadayn labada beelood ee Harti iyo Isaaq laga dhex wado. Bal xaaladda sidaad arkaysa adigu?
Wallaahi horta xaaladda Ceerigaabo beryihii ugu dambeysay waa xaaladaha inta ugu badan Soomaalida dhexdeeda laga hadlayay, weliba magaalada gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada madaxiisa magaalada Ceerigaabo. Horta nabadda Ceerigaabo iminka ayaamihii ugu dambeysay ilaa shalay ilaa daraatay aad u soo moogta loo hadalhayey, maadaama halkaa ay ku sugan yihiin wafdi ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku iyo janalka ciidankuba. Xaaladda Ceerigaabo sida aan iminkaan xogta ku hayo uun waa beesha halkaa degtay berigii dhaweytoole ay qalalaasuhu, maxaan ku dhahdaa, gudaha magaalada ay ka taagnayd. Waa sidii magaalada Ceerigaabo nabad loogu soo dabaali lahaa, dadkeeduna ay ugu soo noqon lahaayeen, magaalada Ceerigaabona noloshoodii hore iyo siday hore u kala socotayba dib loogu soo celin lahaa. Haddaba sida caadiga hawshani waxay u taallaa uun waa xukuumadda Somaliland iyo qaar ka mid wax loo yaqaano traditional leaderska ama madax dhaqameedyada iyo qolo runtii iyaguna runtii dhexdhexaadinayo bahda kale dhaqanka ah ee Somaliland, intuba way iskugu jiraan. Laakiin sidaan iminka filayo waxay codsadeen baan maqlayay oo baraha bulshadana aan ku arkayay, laakiin si saxa walow aanan u hubin, in magaalada Ceerigaabo si wadahadalkaasi u furmo, maadaama suldaanka guud ee Warsangelin halkaa uu kaga qayb galaya wadahadal iyo madaxweyne ku-xigeenku. Kow, wuxuu codsaday in maxaabiistii la kala qabtay la sii daayo. Waa kow sida oo kaalinta koowaada haddii la wada hadlayaa sidaasi, maadaama ay tahay magaalada Ceerigaabana ciidanka madanigaana runtii ciidan qaran looga dhigi lahaa. Laakiin taa wallahi waxay u taallaa dee qarankay u taallaa, oo dee ka hor dhici maayo, odhan kari maayo maxaabiista inaa la isku sii daayey. Ciidankana, maxaan ku dhahdaa, ciidan beeleedka ama ciidanka madaniga ahee marka hore reeru abaabuleen isdifaaca, maxaan ku dhahdaa, deegaanadooda u taagnaa, in xaaladaasi ay marka horeba inay ciidankaana la qarameeyo, laakiin dee qarankay u taallaa taas.
Aad iyo aad.
Haye.
Su'aasha kale waxaa tiri maxay waxay codsadeen, codsiyadooda ka mid ahaa in maxaabiista la sii daayo. Maxaabiista haddaynu eegno, Cabdisamed, waxay noqon kartaa maxaabiistii tan iyo maalintii dagaalku bilaabmay ilaa Gooja Cadde ilaa iminka la kala qabsanayay, mise maxaabiistii beelaha Warsangeli laga qabsay gaar ahaan?
Maadaama waxaan filaya dee maxaabiistii beelaha Warsangeli ay tahay ama Dhulbahantaada ama Warsangeli ahaadaan, laakiin maxaabiistu dee deegaana laga soo kala qabtay Soomaa iyo gobollo. Gobollada laga soo qabto gobolkaasana, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda, dee waa intii laga soo qabtay. Marka hadda Warsangeli iyo Dhulbahanti way isugu jiri karaan Soomaa, laakiin sida majority-ga hadda waa Warsangeli uun. Sidaasun bay codsadeen in maxaabiistaa la sii daayo, oo maxaabiistaa marka la sii daynayo dee horta mid ogow, cidina horta maxaabiis ciyaaraha kuma sii dayso. Maxaabiis la kala qabsado, inta maxbuus meel jeel ku xidhanta lasoo qabto la odhan maayo hebelow hoo kadibna wada hadal gallo may. Maxaabiistu maadaama dagaal lagu soo qabto, markii hore uu criminal, markii hore uu dembiilo weyn yahay, horta maadaama uu criminal weyn yahay dee ciyaaraha laguma sii dayn karo. Marka dee waa qaranka u taallaa, waa hawshaasi dee qaranka xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro u taallaa, sidii maxaabiistii ku xidhnaa iyaguna gobolka Sool ee magaalada Laascaanood la isku weydaarsan lahaa, dee dalkuna nabad ugu soo noqon lahaa.
Marka waxaynu oran karnaa maxaabiistaas iyadu mid suuragala ma aha oo inay shuruurtaasi fusho, sababta iyadoo qaranka u taalla haddana haddaynu inagu su'aal iska weydiino inay tahay inta ay dagaal lagu qabtay ayaad oran kartaa.
Dee haa, sida cilmiyeysan marka dee sida standardka marka lagu hadalo, eeg, waxna waa sida standardka, dee waa sida heerka caadiga ah la wada yaqaanaa. Sida caadiga la wada yaqaana, maxbuus marka la soo qabto ama maxaabiis la soo qabtay meel la geeyo, maxaabiistaasi marka la doonayo in la kala ceshado, maxaan ku dhahdaa, deegaanadoodii ciddii markii meelii laga soo qabtay ama la geeyo ama markaa mas'uuliyaddii ciddii ay ka soo jeedeen lagu wareejiyo, wadahadal baa ka horreeya sida caadiga. Wadahadalka waxa weeye waa meel lagu mursanaa sidii loo dejin lahaa. Markaa khilaafka conflict marka ugu horreysay solutionka, marka hore weyn solution la helaa, xalka marka la helaa kadibna maxaabiista la sii dayn karaa. Markaa taasi dee cidda xallin karta waa qaranka iyo sidaan kuu sheegay traditional leaderska, madax dhaqameedka gobolka Sanaag ka soo jeeda, meel kastoo cid walba iskugu jiraane, sidii markay ka wada hadlaan xaaladdu magaalada Laascaanood standardkeedii caadiga ku soo noqotay, nabadda ku soo noqoto, ayaa maxaabiista la isku weydaarsan karaa. Inkastoo maxaabiistani, maxaan ku dhahdaa, ay qabiil laakiin ay ahaayeen oo dee dagaalamii ciidan qaran soo qabtay, magaranaysa, waxa soo qabtayna ciidankoodii bay ahaayeen. Laakiin aanu magaalada Ceerigaabo waxaan u rajaynayaa sida caadiga dee inay xaaladeedii caadiga standardka ku soo noqoto. Eeg, magaalada Ceerigaabo niman yarar baa shuqshaqaynaya, ku guuraya oo, maxaan ku dhahdaa, xaaladeeda ku guuraya.
Nimankaa gobolkaa Sanaagun baa ku guuraya un magaalada, ma garatay, gobolkaa ku guuraya. Marka waxaan rajaynayaa inay sideedii kusoo noqoto. Marka sidaa caadiga magaalada Ceerigaabo ayaamaha soo socda waxaan arki doonaa iyadoo gaadhay meelaana ka soo noqotin, meelaana ka soo noqon karin marka laga eega xagga nabadda. Haa.
Marka waxaad leedahay xagga nabadda waana sida kuu muuqata suurtagal baanay waqtigan.
Ma suuragal weyn nabadda. Haa, waan arkaa iminka inay suuragal tahay. Magaalada Ceerigaabo qaar ka mida nimanka Warsangeliyo madax dhaqameedkooda ama siyaasiyiin ha sheegtaan ama meel kale ha ka joogaan, iyo qaar ka mida nimanka Dhulbaantiya, qaar siyaasiyiin sheegan meel kastoo ay joogaan, waxay magaalada Ceerigaabo moogta laftirkooda xataa waxayna doonayeen inay magaalada Ceerigaabo dagaal lagu qaado, way u ogyiin. Magaalada Ceerigaabona dagaal wax ku suuroobaysaa maba jirtaba. Marka magaalada Ceerigaabo sidii caadiga ahayd ee magaaladii iyo dadkeeda ay ugu noolaadaan waxay u baahan tahay wadahadal. Maxaa inaga khaldan ya?
Maadaama Laascaanood ka duwan.
Way ka duwantay magaalada Laascaanood, aad bay uga duwantay. Marka hore magaalada Laascaanood, horta magaalada Ceerigaabo waa magaalo la wada dego, waana gobol la wada dego, waana gobol isku dhafa, waana gobol taariikhiya. Arrimaha taariikhda iyo ciddii degi jirtay waa hawl kale, laakiin sida caadiga marka laga hadlayo maamulka dawliga siyaasiga marka laga hadlayo, dee Somaliland baa ownerkiisa iskale, mulkiyad iskale. Marka waa sidaa. Laakiin magaalada Ceerigaabo waxaan u rajaynayaa sida iila muuqatana 100% in nabadeedii iyo sideedii caadiga ahayd kusoo noqoto.
Insha Allah. Su-aasha kale, dad badan baa waxay isweydiinayaan, Cabdisimadow, meesha maadaama uu ka maqan yahay Boqor Buurmadow iyo salaadiin kale boqorka maxay xulufo isku yihiin, iyo sidoo kale maayarkii gobolka Ceerigaabo isaguna maqan, xaalado caafimaad maqan baan maysan maqlay, maadaama dadkaas mas-uuliyiinta gobolkaasi maqan yihiin, sidee ayay suurtagelaysaa in maxay gogosha nabadda ay la dhigo, halkaa lagu fadhiisto?
Horta maanta dee mid baynu kala saarno, waxna waa dhaqan, waxna waa maamulka siyaasiga dawliga. Dowladdu way ka duwan tahay madax dhaqameedka. Madax dhaqameedku iyagu waa uun dee dhaqanka iyo waxaa beelahaas bay hogaamiyaan, laakiin dowladdu waa nidaam contract social baa, waa nidaam heshiis bulsho. Dowladnimadu systemkeedu markastoo ay sida wax ku abaarayso, dowladdu dee sharci yaqaaneed leedahay, system bay leedahay, xeer bay leedahay, constitution, dastuur guud baa maamula. Dowladdu wax badan bay isku dhaf badan bay leedahay. Marka maayirka Ceerigaabo maadaama uu ka maqan yahay, arrinta dawliga waxay khusaysaa horta maayirka gobolka, xagga bahdana waxaa ka khusaysa boqorka, Boqor Buurmadow. Laakiin arrintu way ka weyntay Boqor Buurmadow, maadaama runtii laba darafoo sida caadiganka beelo waaweyn sida iska soo horjeeda ay yihiin, waa madax dhaqameedka Warsangeli iyo xukuumadda Somaliland iyo bahda dhaqanka ee Somaliland. Saddexdaa gees bay maanta taaganta, saddexdaa gees way wada hadli karaan. Laakiin Boqor Buurmadow marka laga hadlayo, isma waa madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland marka laga hadlayo, laakiin bedelkiisa waa la geli karaaba, waa iska caadi. Laakiin madax shuruuddu waxa weeye madax dhaqameedkii haddii gobolkaas Sanaag, gaar ahaan nimankaa Warsangeli, haddii la heli lahaa dhammaantood, xukuumadda iyo madax dhaqameedka kale reer Somaliland ciday doontaaba ha noqdaane, way wadi karayaan hawsha, wayna soo xallin karayaan. Intaasaan qabaa.
Cabsimed, waxaanu arkaynay dad maxaa hayday deegaankaas Ceerigaaba iyagoo le maxay annaga waxaan ka go'naa Boqor Buurmadow iyo maayarka. Masarkana dadkaas ilaayo maayarka iyo boqorka ay xaliyaan arrintooda, maadaama boqorka iyo maayarka magaalada Ceerigaaba yihiin dadka keliya tee bari maamula marka dowladda laga yimaado, inaanay maxay suuragelin fadhigaas ama nabaddu?
Horta Xamdi, midna waan kugu sheegay, mid horena waan kugu sheegay, mid kalena waan kugu celinaya. Taan kugu celinaya waxaa weeye hawshani qarankii ka goodaa baan ku madax dhaqameedka Somaliland maanta iyagoo in arrimaha ay dee loogu yeedho kale mooyaane, laakiin sida caadiga cidda maamulaysa soo gelitaankooda, nidaamkooda dowladda maamulaysa. Dowladdaana maxaan ku dhahdaa qayb ka ah wadahadalkeeda. Madax dhaqameedkan maanta eeg, berigii hore beel beel isliin jirtay wey, iminku waa gobolka gobol siyaasi u gala Soomaha lagu muransan yahayba. Annaga Khaatuma annagaa laho, waa kanoo si nidaam kale hawsha maanta ciidanka maxaan ku dhahdaa dowladda ayaa amba qaadaysa, bilaabaysana wadahadalka si lagu xalin lahaa. Dowladdaana u taalla xukuumadda maanta diblomaasiga Cabdiraxmaan Cirro hogaaminayay nidaamka si diblomaasiyadeed xukuumaddii hore sidii Axmed Siinaayaba maxaan ku dhahdaa beelaha Somaliland markay wax ka cadhoodaan wadahadalka loola geli lahaa, tabtaas imika loola gelaya. Laakiin maanta haddii qarankii la dhaho ciidan nin maxaan ku dhahdaa madax dhaqameeda maanta wax laga weydiinaya soo gelitaanka magaalo ama gobol, dee taasi maxaan ku dhahdaa sumcad darri ku tahay maxaan ku dhahdaa marka laga eego qaranka. Laakiin maanta qarankaana dhaqaajinaya, horuna marinaya, soona jaraya maxaan ku dhahdaa khilaafka ka taagan gobolka Sanaag. May fahantay? Aad iyo aad intaas maan kugu sheegaya.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeyaan, marka hore saynu ogeyn Ceerigaabo dagaalkii ama fadqalooyinkii ka dhacay, beesha Warsangeli oo keliya iyagoo Daarood magaca Daarood ku dagaalamaya ayay meesha ka dagaalameen, keligoodna dagaalka may soo gelin. Maadaama marka hore ay Harti ku dagaalamayeen Daarood oo Ceerigaabo ka rideen maxay fadqalo, ugu dambeynna beelaha Warsangeli meesha deegaan u ahaa ay ka faaruqeen oo ka qaxeen, sidee ay suurtagal noqon kartaa in beesha Warsangeli keligeed ku soo laabato? Sideeba Hartigii kale uga yeeli karaa inuu Warsangeli waqtiga nabad qaato?
Waxaan kugu celinayaa, aniga kuri Warsangeli meesha maxaan ku idhahdaa niman maxaan ku idhahdaa ka soo jeeda Daaroodkaa kalaa sida Majeerteen iyo Dhulbahanti ayaa marka horeba Warsangeli dabada ka riixayey. Dhulbahanta wuxuu u yeedhay qaar ka mid a madax dhaqameedka Warsangeli buu yeedhan iyo siyaasiyiin qaar xildhibaano ah oo iminka sida Puntland ku jiray dowladda dhexe ee meelaha. Waxay ku dhaheen haddaynu doonayno maanta inaynu maamul gaara yeelanno maxaan ku idhahdaa Daaroodiye ah Oo Isaaq iyo maanta xaggana derbigoona waa xaggana Majeertay naga xiga cidhifka gobolbe, cidhifka maxaan ku idhahdaa kale ee Soomaaliyana, maxaan ku idhahdaa, ay maamul goboleedka Jubbaland maanta ay koonaa ka xigo, si Daarood, maxaan ku idhahdaa, koonayaasha dowladda federaalka, maxaan ku idhahdaa, maamuladooda u qaataan kontraaga, maadaama systemkan wada gelayno, heshiiskaa gelayno, waa inaad maanta gobolka Sanaag idinku aad soo xoraysataan. Dabadaysaa kaga riixayeen. Suuragalla maaha gobolka Sanaagoo, maxaan ku idhahdaa, quruumo kala duwan baa gobolkan degi jiray. Gobol maanta Warsangeli iyo Harti maanta gaar u yeelan karaan, xadiis iyo aayad hadday akhriyaan bayna qaadan karin baa kuri. Ee dowladnimada ayna deeqda, wadahadalba wax kasta ku abbaaraynaa, wadahadalkaa ma yeelaysaan? Warsangeli dee su-aashaa wuu garawsada, wuu garawsada, wayna garanayaan iminka haddii salkeeda su-aasha la tago. Markaa wax gorgortan inuu ka geli karo gobolka, maxaan ku dhahdaa, Sanaag maanta Somaliland inay dowladnimadu marka hore beel maaha. Dowladnimadu waxaa la dhahaa waa social contract, waa heshiis bulshaanku. Ummado kala diina oo kala afa oo kala dhaqan oo kala dabeecad oo kala cilmi oo kala systema ayaa geli kara heshiis. Nidaamkaa dowladnimo geographically area aanu ku midownay ayaa inaga weyn, xeerka iyo constitutionkaas ayna hogaamiya. Beeli beel way ka badan kartaa, sax, waa sax. Aqoon aqoon way ka badan kartaa, sax, laakiin dowladnimadu mar kasta iyadaa bafa iyadaa meesha ugu sareysa, leaderka wax constitution waa dastuurka. Marka nidaamka dowladnimada ah maanta jira, Warsangeli iyo beelaha kale, maxaan ku dhahdaa, Somaliland wada dega dhammaantood xuquuq iyo, maxaan ku dhahdaa, same ay isku mid ay wada leeyihiin.
Way Cabdisamad, waxaan soo galnay barnaamijka guntiisii gabagabadiisii. Bal fariinta koobaad ee Harti iyo maanta Isaaq la wadaagi lahayn maxay tahay?
Wallahi horta xamdi, dee 300 jeerna fariimo horta waanu dirna. Fariimahaasi dee maanta fariimaha qaar lama odhan karo, qaar lagama filan karo. Fariin cusub horta maanta ma jirto. Ta fariintu waxa weeye maanta niyow maanta khilaaf iyo dagaal uma taagnine. Niman yahow, anuu fariinta kaliya idin haya waxa weeye dowladnimadaas ay naga badanayna deeqdee, dowladnimada aynu maanta wada dhidibadeeda si aynu ugu taagi lahayn aynu horena usii soconno. Haddaad diidanaydeen dee Muuse Biixi iyo dee magaranaysa nidaamkii hore dee xukuumiga ahaana, dee maanta isbeddel xukuumaddan baa timi. Wax kastoo aad tabanaysaana khilaafkeeda ee conflict iska dhici karaa. Ee dispute area maaha meesha imika maanta ma taagnin oo meel kuma muransanin, area maanta kuma muransanin. Sidii beelaha haddaynu muranayna waa mushkiladda moogta. Marka nimayow, dowladnimadaasayna deeqdee, aynu nolosheenna hore iyo caadiga iyo dowladnimadeennii dee aynu hore ugu sii soconno.
Waxaad leedahay maadaama dowladdii hore la bedelay, waqtigan dowlad cusub haysan, idinkuna wixii cod laydinku tixgelinaya doonistiina.
Doonistiin, haa, markastoo doonista shacabku waa doonistuun, doonistiin uma laydinku tixgelinaya. Doonistiin waxa weeye waa maanta power sharingka, awood qaybsiga. Eeg, maanta power sharing iskuma hayno, waa kow. Resource wax noqonay statement iskuma hayno, dee khayraadkii qarankana iskuma hayno. Sida loo wada qaybsan lahaana dee moogtahay markii hore waan wada qaybsan jirin. Marka dee marka hore dispute area unbaad idinku dee habbeel ahaan ku doonayseen meel lagu muransan yaho, dee nimankaa maxaa ku dhulbaantalaayeen dhulkiina soo xoraystee. Taasina suuragal maaha, impossible, waa qayral macquul bay noqonaysaa, waa impossible, waa mustaxiil inta calaashan, waa waxaan suuragal ahayn. Marka dee dowladnimadaasana deeqdee, fariinta idin diray waxa weeye nabadda hore ugu soconno. Waxaan iyo beelahan iyo waxaan maanta isweydiinayo miidiyahan iyo waxana aanu iska dayno.
Aad baad mahadsantahay walaal.